Cabdirashiid kuu suraya telefishinka Sahan, bal Cismaan Allah u naxariistee, taariikhdiisu way dheereed, maxaad nooga sheegi kartaa ee aad ka xasuustaa?
Walaal, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cismaan wuxuu ahaa nin qaran, nin wanaagsan, nin dhallinyarada jecel, nin odayaasha la sheekaysanaya, nin dhallinyarada la sheekaysanaya, nin dadka oo dhan maaragtay u adeegaya. Anigu Ingiriiskan ku bartay 1990-kii ama dhowr iyo sagaashankii ayaan Ingiriiska ku bartay. Mar walbaan la kulmo wuxuu odhan jiray dhiirigelin iyo wanaag baan ka arki jiray, ama xag shaqa ha noqoto ama xag tacliineed ha noqoto. Cid walba uu la kulmana nin weji wanaagsan kaga tegaya ayuu ahaa. Ilaaha u naxariiste. Waxa uu ahaa nin ummadda u soo shaqeeyey. Imika 100 sannadood buu ku dhowaa, 99 sannadood buu noolaa. Ilaaha u naxariiste. Ilaa iyo Ingiriiskiiba la soo shaqeeyey, ilaa iyo dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey. Intaba taariikh dheer buu lahaa oo nolosheennu say isu bedbedelaysay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.